Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada xajka. Qofkii ku riyoodo asoo xajka aaday oo gudanayo waajibaadka manaasigta, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alxaju, xajka. Man ra'aa fi lmanaam, qofkii riyada ku arko, annahu xaja xajat alislaam, yacni isagoo xajiyey xajka islaamka. Xajatulislaam waxaa laga wadaa xajka waajibka ah oo qofka laga rabo inuu hal jeer xajiyo. Wa taafa bilbeyt, oona ku dhawaafay guriga Kacbada yacni. Wa camila shay-an min almanaasik, oo sameeyey shay ka mid ah manaasigta, yacni sida sacyiga oo kale, almabiit bimina oo kale, iyo almabiit bilmusdalifa oo kale, ramyu ljamraat oo kale, tawaafu lifaada oo kale, xalqi oo kale, iyo wixii lamid ah yani. Fa ina dalika salaaxu diinihi, taas waxay tilmaamaysaa hagaagsanaanta diintiisa, waistiqaamatuhu calaa minhaajihi, iyo qofkaas inuu ku toosan yahay minhaajka diinta, wa thawaabun yursaquh, iyo thawaab lagu arsaaqayo, wa amnun mima yakhaafuh, yacni iyo ammaan uu ka helayo wixii uu ka baqayo, wa daynun yaqdiihi, iyo dayn uu gudayo, wa amaanaatun yu'addiiha lilmuslimiin, iyo amaanooyin muslimiinta uu u celinayo. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo asoo xajka tagay oo sameeyey manaasigta, qofkaas wuxuu ku toosnaanayaa diinta, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa nabad iyo ammaan. Haddii deen lagu leeyahayna deynta ayuu iska gudayaa, haddii amaana uu u hayo dadka muslimiintana wuu u celinayaa ayuu leeyahay. Fain ra'aa annahu khaarijun ila alxaj, haddii uu arko asoo xajka u socdo, fii waqtihi, waqtiga xajka, waqtiga loogu talagalay yani, fainahu in kaana maczuulan, haddii uu yahay qof la casilay, qof jaga hayay oo laakiin casilan hadduu yahay, weliya, xugun ayuu qabanayaa, yacni wuxuu noqonayaa qof mas-uula. Wain kaana musaafiran, haddii uu yahay qof safar ku jiro, salima, wuu badbaadayaa, yacni wuxuu soo laabanayaa asoo nabad qabo. Wain kaana taajiran, haddii uu yahay qof ganacsada ah, rabixa, yacni ribxi ayuu helayaa, yacni wuu faa'iidayaa. Wain kaana mariidan, haddii uu yahay qof xanuunsan, shufiya, caafimaad ayuu helayaa. Wain kaana fii deynin, haddii uu deyn ku sugan yahay oo deyn laga rabo, qudiya canhu, waa laga gudayaa. Wain kaana daallan, haddii uu yahay qof baadi ah, qof lunsan, hadaahu Allahu tacaala, Ilaahay ayaa hanuuninaya. Yacni meeshaan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo xajka u socdo, waqtiga xajkana yacni safarka galay, waqtiga xajka la xiran karo, qofkaas wuxuu helayaa yacni wanaag iyo khayr, yacni dhib haddii uu haystayna wuu ka baxaya ayuu leeyahay guud ahaan yani. Wain ra'aa annahu xaja aw ictamar, haddii uu arko asoo xajiyey ama cimraystay, fainahu yaciishu cayshan tawiilan, wuxuu noolaanayaa nolol dheer, yacni cimri dheer ayuu helayaa. Wa tuqbalu umuuruhu, umuurtiisana waa la aqbalayaa. Yacni qofkii guud ahaan riyo ku arko asoo xajiyey ama cimraystay, riyadaas waxay tilmaamaysaa nolol fiican, cimri dheer, iyo in Ilaahay camalkiisa iyo arrinkiisa aqbalay. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.